بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, aniga oo ahaa Xuseen Xasan Xirsi, looyina yaqaano Sheekh Xuseen Imey, waxaan ka soo jeedinaynaa halkan bixadrati Sheekh Bashiir Faraa'il acazahullah cashir ku saabsan caqiidada iyo Ahlu Sunne Waljamaaca halkii ay ka soo bilowdeen. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabanaynaa caqiidadan imaamkeedu waa Abulxasan Ashcari, wuxuuna ku abtirsadaa saxaabigii jaliilka ahaa ee Abu Muusa Ashcari buu ku abtirsadaa. Saxaabigaas iyo qeybtaas ashaacirada ah, Nabi Maxamed baa wuxuu ku yiri salawaatullahi wasalaamu calayhi, cid wuxuu hadal una ku odhanin asxaabta inteeda kale, wuxuu yidhi: aliimaanu yamaanin, iimaanku waa ree Yamaneed, waalxikmatu yamaaniyatun, xikmaduna waa ree Yamaneed buu yidhi. Aataakum, waxaa idin yimid ahlulyaman, Yaman ehelkeedaa idin yimid, hum araqu af'ida, waa kuwa qalbi jilicsan buu yidhi, wa alyanu quluuban, kuwa qalbi jilicsan. Waa Abulxasan Alashcari awowgii iyo saaxiibadii la socday. Waxaa jirtay inuu kolkay soo degtay aayadda Suuratulmaa'ida ku jirta ee ahaa fasawfa yaati illaahu biqowmin, gadaal buu la iman doonaa Ilaahay qolo yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu isagana jecel. Gadaal danbuu Rabbi keeni doonaa qolo uu jecel yahay isagana jecel. Wuxuu nabigu dhabarka ka taabtay, siday asxaab badan culimo badan wariyeen, Abu Muusa Ashcari buu dhabarka ka taabtay. Markaasuu yidhi: hum qowmu haada, waa kan qoladiisa buuri. Waa Abulxasan Alashcari awowgii weeye. Shawkani raximahullahu kitaabkiisa Fatxulqadiirka la yidhaha tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi dhabarka taabashadaasu waxay inshaaraysaa inuu saxaabigan dhabarkiisa uu ka soo bixi doono dad diinta u gargaara, sifadaa Rabbi sheegayna leh ayuu inshaaraysaa buri dhabarka taabashadaas, maadaama oo manida raggu ay dhabar ka soo baxdo. Cimraan bin Xusein wuxuu yidhi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, qaala wuxuu ihi: innii lajaalisun, waxaan fadhiyey cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan ag fadhiyey buuri. Id jaahu qowmun, qola u timid min Bani Tamiim, qola reer Banu Tamiim u timid. Faqaala wuxuu ihi: iqbalu bushra yaa Bani Tamiim, reer Banu Tamiimow bishaaradan iga aqbala buuri. Qaaluu waxay dhaheen: qad bashartana, waad noo bishaaraysaye, faacdinaa nasiib yaa rasuulallah, wax nasiibay dhaheen. Hadalkii nabigu wuu qoonsaday, waxoogaa yuu qoonsaday, wuuna iska aamusay. Fa dakhala, waxaa u soo galay calayhi korkiisa unaasun min ahli Yaman, dad reer Yamaneed ah oo markaasi Abu Muusa Alashcari uu ku jiraa u soo galay. Fa qaala wuxuu ihi: iqbalu bushra, bishaarada iga aqbala yaa ahla Yaman, Yaman ehelkeeda, id lam yaqbalha Banu Tamiim, reer Banu Tamiim iga qaadan waaye. Waxay dhaheen: qad qabalnaa, waan aqbalnay yaa rasuulallahyow, waan aqbalnay. Ji'naa, waanu nimid, linatafaqahaas aan u fahanno, fi diini, diinka u fahanno. Wanasaluka, weliba waxaanu ku su'aalaynaa, can awali hada alamr, amarkan kada oo ay u jeedaan abuurka adduunyada, abuurka adduunyada seebuu ahaa, maa kaana muxuu ahaa, maa kaana lahu alla seebuu ahaa bay dheheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi, xadiidku waxaan usoo qaadanhaynaa caqiidadan dhagax dhigeeda hore iyo ibtidaheeda hore inuu nabigu bilaabayba. Qaala wuxuu yihi: kaana allahu, alla ahaan jiray, caza wajal, allaa jiri jiray, walxaal lam yakun uusan ahayn shay-un shayin qablahu, shay ka horreeyeyna uuna hortii yimidna jirin. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisu biyaha korkoodu yuu ahaa. Uma khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinkii arlada yuu abuuray. Wa kataba fi dikri, lawxulmaxfuudkana wuu ku qoray kula shay, shay kasto. Nabigaa horta caqiidadan sidaa u dhagax dhigay kolkuu horreyso. Markaynu hoos ugu dhaadhacno caqiidadan, imaamkan Abulxasan Alashcari markii hore qoladii Muctasilada la odhan jiray imaamkeeda oo Abucali Aljabbaai la odhan jiray baa koriyey, oo hooyadii buu guursaday. Abulxasan hooyadii buu guursaday. Muddo ilaa 40 jir uu ka gaadho yuu caqiidadaa ku soo gaadhay, aadna wuu u bartay. Kadibna Ilaah baa hanuuniyey. Riyooyin buu su isagu wariyey nabiga la kulmay 3 jeer oo uu nabigu ku yidhi: ka bax caqiidadantada, Caqiidadii muctasilada iskaga bax. Kolkii u dambeysay wuxuu ihi, nabigow, caqiidadana anugu bartay oon aqaanaa qawaaciddeeda. Wuxuu ihi, taad baran taad gashana waa laguu sahli doonaa, iskaga baxa buu ihi. Saasuu caqiidadoodii kaga baxay. Caqiidada ehlu xaq iyuu Ilaahay subxana wa tacaala imaamka ku soo hanuuniyey. Muddo toddobaad abaan la arag oo gurigiisoo Basre ahaa iska fadhiyey uun. Wuxuu qorayey caqiidatu ahlu sunna qorayey. Maalin jumcaha buu soo baxay, mimbarkuu fuulay, wuxuu yidhi: ninkii yaqiinay yaqiino waa itaqiinay, ninkii kalewna hadda anigaa isu kaa sheegaya, ninkaasaan anigu ahaa. Maradiisi intuu meel sa u saaray go'i kale yaa wuxuu ihi: caqiidadii muctasiladan ku jiri jiray sidaan maradaa meesha u saaray yaan uga dhaqaaqay, yaan uga dhaqaaqay bui caqiidadii hore. Waxaan markaasi hadda kadibna waxaan la halgamayaa kana hortegayaa fikirkii muctasiligaan ka hortegayaa. Wuxuu ahaa marka imaamku wuxuu qaaday waddo naska oo qur-aanka iyo xadiidka ah iyo caqliga wada socodsiinaysa. Walaalayaal, caqiidadanu waa caqiidada keliyeeta ayna caqliga iska hor imanaynin, caqliga marna iskama hor imaadaan. Wuxuu maray marka waxaa jirtay lix firqo oo Imaam Alghazali uu ku tilmaamay, uu yidhi usuul bidac. Lixdaa firqo waa bidcada usuushooda buuri Imaam Ghazali. Lixdaa bidco waa lixdaa qolo waa bidcada usuushooda buuri, iyagayna bidco oo dhan ka farcantaa. Kuwa hore waxay ahaayeen jahmiyaa la odhan jiray, qadariyaa la odhan jiray aan dhaho, jahmiyana waa la odhan jiray. Jahmiyo imaamkoodu wuxuu ahaa Jahm binu Safwaan buu ahaa, sheekhiisuna wuxuu ahaa Jacd binu Dirham buu ahaa, sheekhiisa kalena wuxuu ahaa yuhuudi buu ahaa, caadi yuhuudi caadi xataa diintoodii haysta yaa sheekh u ahaa. Qoladaasu xagga sifaadka Rabbi way diideen oo mucadila la yidhaahdaa, oo Rabbi sifaadka way u diideen. Wax qadar la yidhaahdo oo jiraan maba jiray dheheen, shar iyo khayr midnaba. Al amru unufun waa kuwa yidhi, arrintu kolkaan bay hor leedahay cusub tahay. Asxaabtii oo weli qaybi nooshahay yay bilaabeen hadalka ah. Cabdullaahi bin Cumar waa kii fariinta u faree yidhi: u sheeg inaan beri ka ahay qoladaas. Qoladaa waxaa la dhaha qadariyat luulaa, qadariyadii horaa la dhaha. Mucadilana waa la yidhahdaa oo sifaadka Rabbi bay diideen. Qoladaas waxaa hinaafo ficilo ka qaaday qolada la yidhaahdo murjo, oo waxayba dhaheen ayagoo qoladaas ka ficilaysan waxay ku kaceen Rabbi subxaana wa tacaala addoon kasto ruux bini aadamku wuu garbaduuban yahay, waa baarin lagu xidhay, bannaan lagu xidhoo kale. Waa mithaal ahaan gacanta ninka murtacishka, ninka lanleemada qaba ee gacantiisa aan xukumiga karin ee iska lulan hayso oo kale weeyaan. Wax khiyaara oo addoommuhu ay leeyihiinba ma jirto, wax khiyaarkooda ay ku meelmarayaanba ma jiro. Wax walba qasab buu Rabbi ku marin. Mar hadday saa tahay oo wax walba qasab ku marayaan, laa taduru lmacsiyatu maca aliimaani bay dheheen. Ruux hadduu iimaan leeyahay dembiba ma leh. Kamaa laa tanfacu taacatu maca alkufri, saydan daacadu u anfacaynin mar hadduu ruuxu gaal yahay bay dheheen. Waa laba meelood, laba arrimood oo kale fog, kuwa hore iyo kuwan aad bay u kala fog yihiin, iska soo horjeedaan. Qadariyat luulaa waxaa haddana ku biiray qadariyatu thaaniya, qadariyada labaad waa qolada muctasilada la yidhaha. Ereyga ictizaalka ana waxaa bixiyey Xasanulbasri, taabicigii weynaa yaa bixiyey ereyga raximahullah, oo isaga oo duruusta bixin hayuu nini u soo galay. Kolkaasaa wuxuu idhi: muslimiinta imaamkoodow, ruuxa dembiga weynee kabiirada ag galay xaalkiisu muxuu noqon? Isagoon weli jawaabin